Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sida sheikhu sheegayo, dunidu hadda weel yar bay noqotay. Moobilka jeebka ku sidataa waa wixii qalab gurigaaga yaallay oo dhammaystiran. Waa maktabaddii, waa raadiyowgii, waa TV-gii, waa telefoonkii, waa kamaradii, waa calculatorkii. Waxalaaliya wixii qalab gurigaaga yaalloo dhan inta laysku daray baa jeebka lagugu riday. Qof waliba bahalkan uu sito, social mediana waa la sameeyey dunidoo dhan isku xidha. Awal shubahaadka inta badan waxaa mucrad u ahaa ama waxa u soo ku dhici jiray dadka gaalada u taga ama meelaha faasiqiinta jooga ama caynkan jooga, laakiin hadda waxaad mooddaa inay de guri walba taallo. Waxyaabaha ghariibka ah, Yurub waxaa laga yaabaa dadka daroogadu dishay, dhallinyarada ah ama jeelasha ku jira, mararka qaarkood waxaan is dhahaa wax ka aya xun kuwa jaamacadda jooga, waayo iyagoo madhan waan diintooda waxba ka aqoonin ayay jaamacad tageen, ay joogaan khubaro gaaleed oo kufriga ku takhasusay, alkufru billaah dhan walboo loo raaco mutakhasisiin ku ah, bidagogii la baray sida qofka bini aadamkaa wax looga dhaadhiciyo. Weel madhan bay wax ku shubayaan. Markaa si awgeed maanta dadka shaki badan baa lagu abuuray. Waxaad ka garan kartaa nin wadaadoo culimmada joogta Yurub wuxuu ku yidhi berigii hore sanadkiibaa laba qof ama saddex qof oo laleeyahay diintay ka shakaysan yihiin oo Soomaaliyeed lay keeni jiray, iminkana bishiibaa intaa lay keenaa buu yidhi. Yani tiradaad ka garanaysa. Magaala laygu yidhi dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan oo mulxidiina joogtee kaalayo seminaar ku qabo. Waan tago, shan muxaadaro ilxaad ka warramayaa ku qabta. Meeshaan imaadaba imka waxaa la yidhahdaa ilxaadka ka warran, waayo waxaan dareemay haddii Yurub oo dhan magaaladan tagaalaba laleeyahay ilxaad ka warran. Ilxaadku maaha ilxaadkii kutubta fiqiga ama caqaa'idda muslimiinta laydinku dhigi jiray, waayo fii caqaa'id almuslimiin waxay yidhahdaan taariikh almuslimiin mulxid oo bimacnaa atheist ah inuu Ilaahay ka shakisan yahay jiritaankiisa ma jiri jirin bay yidhahdaan. Mulxidiinta ku yaalla kutub alcaqaa'id dhammaantood bay yidhaahdaan waa shakun fi shariica wa fi nubuwa zanaadiqadu, laakiin Ilaahay jiritaankiisa muranku kuma jiri jirin inta badan. Caalamkana dad yaroo tirsan bay ahaayeen. Iminkana maxaad u malaynaysaa da'da dhowr iyo 30 jirka ka yaree Yurub degan ama waddannada qaarkood oo Yurub ka mid ah, waxay dhahaan 72% baan Ilaahay rumaysnayn. 72% ayaan Ilahay rumaysnayn. Waa secular systemkii wuxuu dhalay. Idan ilxaadku ha noqoto qofka oo Ilaahay jiritaankiisa laga shaki geliyo, ama ha noqoto qofka oo kitaabka Qur'aana laga shaki geliyo, ama aayaad ka mida kolba shubahaad lagu soo arooriyo, ama ha noqoto qofka oo aakhire laga shaki geliyo, ama ha noqoto qofkaoo Nebi Moxamed nebinimadiisa laga shaki geliyo. Waa mashaakil cusub arkaanuliimaan dhammaantood lagu furay shubahaad la keenay. Shubahaadkani ma cusba, waa kuway mustashriqiintu qori jireen, waa kuway malaaxidadii hore qori jireen, waa kuway jawaabaadkana waa diyaar oo kutubta islaamiga waa ka buuxaan. Laakiin dadkan muslimiinta iminka jooga, siiba dhallinyaraday ku cusubta. Weliba inagu dhulkan aynu deganay marka caqaa'idda la dhigaya inta badan waxaa laga waramaa Jahamiye iyo Muctasile iyo maxaa la yidhahdaa Murji'e iyo qoomam hore oo tegey oo aan badnayn ayaa inta badan hadda laga warramaa, oo kutub caqaa'id doodaha ku qoran markaad aragta yaryar aynu dhiganno bidacaasay u badan yihiin. Laakiin bidaca ku saabsan in Ilaahay la shaki geliyo ama Qur-aanka la shaki geliyo ama Nebi Maxamed la shaki geliyo ama aakhire la shaki geliyo inta badan kuma jirto daraasadeenna caadigaana. Taasi waxay sababtay marka dhalinta inuu muranku ku bato, ama Facebook ha ka soo naqliyo ama website, dee website caalamiyo waaweyn oo ilxaada baa jira oo ku badan yihiin waxa kani. Dhallinyarada Soomaaliyeed markaa iminka waxaad moodaa uun Wixii bay af Soomaaliyeeyeenu, waana maqsuud baan odhan karaa. Meelaha qaarkood waa loo qasdiyey, websaytyada qaarkooda loo samaystay in dadkan maalin walba shubahaadka lagu soo daadiyo. Shubahaadka waryaa Alla ka cabso ma bixisa bay culammadu yidhaahdaan, shahwaadkay bixisaa bay yidhaahdaan. Ilaahay ka cabso qofku aad wacdidaa, waayo wacdigu qof iimaan luu galaa. Iyada waxa gala baa la yidhaahdaa addaliil alcilmi. Shubhada waxa saara waa daliil cilmiya. Markaan idin leeyahay daliil cilmiya, ma debaddaa laga doonaya? Maya. Kitaabka Qur-aankii waa laba shay. Ambiyadii hore mucjisadooduna mid bay ahayd, risaaladuna mid bay ahayd. Mucjisadu hal ama ul ama bad loo kala jeexo, mucjisaadka maadigaa bay wateen, iyo risaalo loo soo dhiibo kitaaba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur'aana daliilkiina ah, madluulkiina ah. Kitaabka Qur-aankaa ah risaaladii iyo bayinadii risaalada sugaysay. Kitaabka Qur'aana aladila alcaqliya la daliishadaa dhammaantood ay ku yaalliin. Tana culamadu waxay yidhahdaan masalat ililxaad marka laga warramayo afar daliil baa la daliishadaa oo kala nooca: addaliil alfitriy waxay ku tilmaamaan, iyo daliil alxis, iyo daliil alcaqli, iyo daliil alsharci. Daliil weliba adilo tiro badan baa hoos gasha. Intuba kitaabka Qur'aan ay ku yaalliin, intuba kitaabka Qur'aana ayay ku yaalliin. Lakiin ciddii istimbaati lahayd ee awooddaa lahayd ama wixi ay culammada muslimiintii ka qortay soo naqlin lahayd ayaa inugu yar. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu in badan dib ugu noqonno, inaynu caqaa'ideenna si xooggan u daraasayno oo aynu isku dayno kitaabka Qur'aana. Qur-aanku markuu soo degay dadku gaalay ahaayeen. Adigu waxaad is leedahay Qur-aanka mala qofka muslimkuunbaa lagu hadlaa ee gaalka si kale wax loogu sheegaa. Si kale wax looguma sheega, Qur-aankaa loo sheegaa. Gaaladu Nebi Maxamed Qur-aanka muu sheegayay, waayo isagaa adilada ah, isagaa daliilkii caqliga ah, isagaa daliilkii fitriga ah, isagaa adiladii qofka qancinaysay ah. Marka aniga kelmaddaydu wax weeyaan waa koobantay, maadaama Sheekh Cali lix lix daqiiqo iyo uu qaybinayo. Anigu dee meel fagaara laysu banneeya unbaaban fadhiisan jiray ee 60 daqiiqa Cali garan maaye. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu dib ugu noqonno, inaynu diinteena baranno, oo sida aynu u baranayno akhlaaqiyaadka islaamiga iyo cibaadaadka iyo wixii ku saabsan, inaynu adilada diineed ee caqiideed aynu si fiican u baranno si aynu isaga dhicin karno. Wax ka liitaa ma jiraan shubahaadkay sheegayaan oo dhan, laakiin qofka aan aqoonta lahayn bay ku weynaanayaan. Ee shubahaadkuna usuul bay leeyihin. Xagga hoose lagama bilaabo, xagga saraa laga soo bilaabaa. Haddaad xagga sare rumayso, shubhada hoose waxaad noqonaysaa qof ama daliilkeeda helay ama ku qanacsan kolleyba inay baatil tahay ee daliilkeeda raadinaya, xataa hadduu fahmi waayo. Waayo asalku haddaad rumaysan tahay Alle inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay, uma baahnid wax badan oo kale inaad baadhbaadho, waayo wuxuu kuu sheegay inay dhab yihiin baad rumaysanaysa. Waxaan dhallinta ku idhahdaa, haddaad iminka dhakhtar wadnee tagto, lagu idhaha waa dhakhtarka wadnaha ugu fiican, oo ku yidhaahdo qadiyadaad waa serious, aad baad u liidataa, dib u noqon maysid, haddaa lagu qalayaa, ma aqbalaysaa mise aqbali maysid? Waad xanuunsanaysaa. Ninkanna waxa lagu yidhi waa dunida ninka laga dambeeya, waad jiifsanaysaa. Waxa uu ku leeyahay waa maxay? Waa halkaasaa miishaar lagaaga jeexaya, dabeetana fedhaga la kala jaraya, biraa lagu xidhaa, xaggaana dhan baa loo xidhaya, xaggaana dhan baa loo xidhaya, dabeetana inta midiya la qaataabaa wadnahaaga la qalaya. Taasaad aqbalaysaa. Waxaad is leedahay waxa ka sii dambeeya caafimaad, oo ninkan baad is leedahay waa khabiir. Haddaad Ilaahay khabiirnimo u rumaysantay, caliimnimo u rumaysantay, xakiimnimo u rumaysantay, waxaad rumaynaysaa wax kasta uu sheegay inay yihiin the absolute, waxa dhabta ah. Shubahaadkan yaryarna jawaabahooda markiiba waad helaysaa. Idan Ilaahay rumayntiisa iyo Nebi Maxamed rumayntiisa iyo kitaabka Qur-aan rumayntiisa iyo maalinta aakhiro rumaynteeda, arkaanuliimaanka sitada ah waa usuul, waa arkaan. Sidaa culammadu arkaan ay ugu tilmaameen buu arkaan u yihi. Arkaantaa haddaad sugto shubha ku mari mayso ayan kaanat. Laakiin haddaad sugi weydaan, waxaad noqonaysaa Dameer raacday mad maqasheen? Waxay Soomaalidu yidhahdaan, dhaanka marka la arooriyo dameertu waa iska daba gashaa. Dameerta weyn baa la raraa, ta yarina waa iska raacdaa, waa daba gashaa. Dameeri dhaan raacdaydaasaad noqonaysaa. Yaan lagugu hodin waa Professor hebel iyo waa kan iyo. Hal eray baan kuu sheegayaa. In la yidhaahdo Professor Linux. Linux waa professor of mathematics in Oxford University, waa professor shan luqo ku hadla, waa Christian apologist, waa qolada Kristanka difaacda. Ayaa isagoo ka hadlaya nimankaas wuxuu yidhaahdaa, hamoodina waxa saynis yahanadu sheegaan dhammaantood inay saynis yihiin. Markuu fieldka ka hadlaya uu ku takhasusay ee maadada ku saabsan wuxuu ka sheegayaa saynisa, buu yidhi. Laakiin ghaybka hadduu ka warramo iyo Ilaahay iyo ambiye iyo kan, dadkuu la mid yahay, buu leeyahay. Professorna maaha markaa. Yacni maadada cilmiga iyo maaha isku qasin, buu leeyahay. Ninkan weynida lagu weynaynayo, ninkani markuu takhasuska ka warramayo maadadan maadiga ah markuu ka warramaya buu yahay, buu leeyahay, professor ama saynisyahan wuxuu sheega la aqbali karaa. Laakiin hadduu Ilaahay kaaga warramo, buu yidhi, ama ambiye ka warramo ama ka warramo, dadkuu ka mid yahay, yuu ku harawsanin, buu leeyahay. Waa aaraadiis, yani wuxuu sheegaya. Idan waxaynu u baahan nahay, yaan waa professor iyo waa khabiir iyo waa ninkii athuqub sawdaa helay iyo waxa yaan lagugu harowsanin. Ama thuqub sawdaa ha helo ama thuqub cad ha helo, waa insaan daciif oo ka mid a basharka caadiga. Masaa'ilkanna waa masaa'ilka Ilaahay u doortay dadka inuu uga warramay inaanay iyagu garanaynin, inaanay garanaynin. Kuwan thuqabka sawdaaga iyo waxaana waxaa layna yidhi idinkaa caqligiina ku keeni karee baadi doona. Marka waxaan ku soo koobayaa, shubahaadku cilmay u baahan yihiin si loo saaro. Aan cilmiga baranno, Ilaahay kitaabkiisa aanay ku jiraan, meel kale laga raadin maayo iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum.